Cucurella ninkii ahaay wuu hadlay. Wuxuu taagan yahay Chelsea, Chelseadaa taqaani maba ahanbo ya ilmaa isku imaaduu taagan yahay. Ilmo 8-2 see noogu dhufi karaa uu taagan yahay PSG ya. Journalistayaal ayuu wareysi siiyey ninkan odayga ahaa Cucurella. Waa winner waay ya. Wuxuu soo qaaday Euro, wuxuu soo qaaday Spain. Wuxuu taagan yahay Enzo Maresca in lagala diro khalad ay ahayd uu taagan yahay. Koobuu noo qaaday, koox oo hadaf leh iyo hore u socotaa ahayn uu taagan yahay, dib anoo laga uu taagan yahay. Hadda nimankan guddiga iyo kuwa Chelsea iska leh ayuu message u gudbinaya hadalkan iyagoo wadaa. Wuxuu taagan yahay haddana Barcelona iyo wuxuu taagan yahay magaaladaas iyo hadday Barcelona isoo wacda may ma dhihi lahayn iyo war Chelsea koox lagu soo carar ahaa jirta, hadda waa laga cararooyaaba. Ciyaartoydii joogtay waxay taagan yihiin meeshaan meel la jooga maahan, ilmaha isku imaada u dhahay, ciyaartooy oo khibrad leh loo baahan yahay uu taagan yahay ya. Waa koox walba na aragto waana jabsanayan uu taagan yahay. So Cucurella waa fahmi karaa, anagaa noo hadashay oo taageeraha ah, baashan waa la sugayaba, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay aniga meeshaan iga bixiyo uu taagan yahay. Barcelona messagekan ugu dhacay Barcelona iyo Laporta iyo Deco iyo ninkan hay soo wacay, soo wacay uu taagan yahay. Keligiis maahan, Enzo Fernandez nagu hadlay. Enzo Fernandez ayaa la wareystay, isagana wuxuu dhahay meel podcast uu ka hadlay, wuxuu dhahay Real Madrid waa sida Argentina camal, Buenos Aires waa isku mid, cuntada iyo Argentine iyo dhinacaas Real Madrid waa isku mid uu taagan yahay. Waa magaalo aad u qurxan. Waan jeclaa lahay mustaqbalka inaan ku noolaada iyo familkayga inaan la dego. Waa fahmi kartaa yaa labo haddii labo lagu daro xisaabteeda waa ogtahay. Maxaa inaa ku fasirma isugi hadda ninkaa odayga xataa meesha ku cararurbiya. War Chelsea meel loo socota, mudaaharaad culus oo soo socda, laakiin 18-ka Abriil labada koox ay leeyihiin nimankan BlueCo waa lahaya, Eghbali iyo kuwan oo Maraykanka iyo wax BlueCo waa laisku dhahaa. Marka laba koox ay leeyihiin, Strasbourg iyo Chelseadana aa arkaysid 18-ka Abriil. Marka kooxdaas Faransiiska Strasbourg waxay imaanayaan London. Taageeraha Chelsea iyaga mudaaharaad culus aa dhici doona London. Nimankan kooxda iskale 4 sano ay haystaan la kooxda meel ay gaarsiiyeen ma leh. 16 jir ay ku keenayaan, 20 milyan kusoo bixinaya, 40 milyan ku gadaya, meesha ganacsi ka dhigan. Chelseadii oo dad kale tartami jirtay oo Champions League dad ku dhibi jirtay oo liiga daldali jirtay xataa maahan. Waaba yaabanaya baani waxaan kusoo koray maahan, laakiin ciyaartooydan camal oo World Cup soo qaaday Enzo Fernandez iyo ninkii odaga Cucurella oo Euro soo qaaday, waa fahmi karaa, waa niman oo winner eh wax soo qaaday. Ilmahan oo 16 jirka la iska keenaya iyo 18 jir ko waxay noo keenaa xataa oo lahay Mamadou Sarr waa 20 jir, meeshaas uu bilaabay ciyaarta PSG, ciyaarta labadaba ku bilaababa alaa naqaani way dhaaftay Chelsea. Marka nimankan kooxda iskale godkooda biyo ugu soo galay. Enzo Fernandez meesha inuu ka baxsado rabiyaa uu kooxda iskaga tago iyo Cucurella. Ciyaartooy badanna waa imaan doontaa. Aan umaleynayay Reece James waa Chelsea uu ka imaaday, kooxda uu jecel yahay, funaanada u dheelaa, laakiin ninkaas camal ma hadlaayo mugdo. Hadduu hadlaya xataa Ingiriis waa qaab oo farsamaysan uu hadlaa.